Ama Somaliland ma rabo ninka ka odhanaya waa inaanu gurigiisa nabad ku seexan. Annagu iyadoo qoriga, annagoo qorina lagu seexiyey, rasaas xabad iyadoo na lagu seexiyey 88-ka wixii ka horreeyey. Meeshan aad arkaysaan ee sawiradan lihi, ee sawiradaa kale ee aad arkaysaan lihi, waa Hargeysa. Waxa weeyaan taariikhdu sidaa ay sheegayso waa 88-kii bay ahayd goortay sidaa noqotay. Waxaanu ahayn dhallinyaradii da'diina ahayd ee ku dagaalamaysa Hargeysa dhexdeeda. Raggii sidiinoo kale nololodka ahaa qaar badan oonu hebel iyo hebel u garanayno oo aanu ama waxbarashada hoose ku dhexe ku wada jirnay ama aanu asxaab ahayn ama aanu ehel ahayn ba halkan ku wada dhintay. Qaar baanu meydkooda annagoo arkayna ay cunayay iyo waraabayaan oo aanaan ka ridi karin.
Waxaa arkay.
Meeshaa waxaa loo soo maray tacab dheer oo aanaydaan iminka maskaxdiinu qiyaasi karin. Marka laga tago kuwii ku dhintay ee guryahaasi ku dumeen ee bahaluhu ku cuneen, meydkooda ku cuneen, marka laga tago kuwii noolaa ee markaa ka badbaaday, qaar baa waxaan ku idhi gaajo iyo darxumo qaarna u dhinteen, qaarna ay iyagoo aan waxba ku noolayn halkaa ka badbaadaya. Dalkan dhibaatadaas aad arkaysaan ay ka muuqato maantana, quruxda aad arkaysaan ay ka muuqato, waxa weeyaan waa lafa iyo dhiig dad bay ahaayeen. Waxaan idin leenahay nabadda ilaashada oo nabaddeeda ilaashada oo mustaqbalkii iyo maxaan ku tacabkii dadkaas ay soo galeen waxa weeyaan futurekiina. Waxaan dhallinyaraydu ku waaninayaa Somaliland dhiiggii aabbayaashiin iyo dhiiggii awowyaashiin iyo dhiiggii maxaan ku adeeradiin ayaa u soo daatay oo u soo dhintay oo idinku soo tabcay. Maantana alxamdulilah wataad quruxdeeda iyo sidaynu u eg tahay iyo amnigeeda aynu wada joognaynu, intayadii ka soo doogtay iyo intiinu ku dhalatayba aynu ku raaxaysanayno insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay mustaqbalkiina iyo futurekiinaba ha wanaajiyo. Annaguna intaanu idin dhex joogno taariikhda lasoo maray maanta halkan waxaa ah oo inoo dhisay madaxweynaheena sharafta lihi museumkii ugu talagalay wixii dalka lasoo maray iyo wixii uu taariikh lasoo maxaan ku uu lahaaba in laydin dhigo, laydinku kaydiyo, waana laydinku kaydin doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Idinka iyo ubadkiina aad dhali doontaanba halkaasaad maxaan ku kaga faa'iidaysan doontaan wixii aad dalkan loo soo maray. Maanta idinkaa ubaxa u soo baxaya, maanta idinkaa maxaan ku ahdaayey mustaqbalka uu dalkan higsanaya ah. Idinkuna ilaashada, ha isqabyaaladaynina, ha iskala fog, ha iskala qayqaybina. Ninka aan Somaliland ogolayna, cidduu doonta ha ahaatee, ninka aan Somaliland ogolayn ee waxa weeyaan Somalilandnimada diidan ee ka soo horjeeda waa nin noloshiina ka soo horjeeda, waa nin doonaya inuu sidii aan ku soo noolaanay iyo dhibaatadii aanu soo marnay dib idinkana idiin soo mariyo. 60-kii aabbayaashayo markay geeyeen Soomaaliya calanka geeyeen, waxaanu ka dhaxalay inaanu taa soo marna aad arkaysaan. Waxaanu ka dhaxalay inaanu maaragtay kala saddex meelood oo laba meelood ay ku dhintaan ayaanu ka dhaxalay. Maanta waxaanu gacanta ka soo gelinay oo aanu maxaan ku dhahdaayey idin keennay idinka iyadoo xora oonay cidina idinku maxaan ku idinla lahayn, cidina idin qasbayn, cidina aanay maaragtay aanay choicekiina aanay lahayn ee xor u tihiin waxaa idinku doontaan. Marka insha Allah ubixii dalkaa tihiin, waan idiin ducaynayaa. Nabaddiinna ilaashada, dalkiinna ilaashada, maxaan ku dhahday ilaashada, qarannimadiinna ilaashada. Ninka ka soo horjeedana gacan bir leh wax ka qabta. Hargeysa inanka ka odhanaya Somaliland ma jirto ama Somaliland ma rabo ninka ka odhanaya waa inaanu gurigiisa nabad ku seexan. Annagu iyadoo qoriga, annagoo qorina lagu seexiyey, rasaas xabad iyadoo na lagu seexiyey 88-ka wixii ka horreeyey oo 3da galabnimo cadceed marka halkaa u wareegtana la seexiyo, ayaanu haddana ninna odhan jirin waxaanu anagu doonay, waxaanu diidanahay, nagu qasbeen qori caaradii nagu xareeyey mooyaane. Marka insha Allah bismillahi kariim, maanta xorriyadda aad haysataan waa tacabkayagii, waa futurekiinnii, waxa weeyaan mustaqbalkiinnii, waa idinka waxaan insha.